Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada hordhac oo ah warka xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaake Xuseenna, hadduu eebbaha idmo, waa idin akhrin doonaa warkee. Qodobada warka ugu dooroona waxaa ka mid ah shirka wadatashiga heer qaran oo maalintii labaad Garowe ka dhacaya, iyadoo madaxda dalkuna aysan weli wax go-aan ah ka soo bixin. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday korom la-aan. Maamulka degmada Boosaaso ee gobolka Bari oo digniin u diray darawalada gawaarida markaasi shacabka ee tagsiilayaasha ahi. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo si ka duwan ramadaanadii hore loogu dareemayo iibka maciishada, iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulka gobolka Awdal ee Somaliland waxa uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Hordhac warka ayaa daawateen daawadayaal, u diyaargadoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yaro sawir qaadista ganacsiga ah.